Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Maxaa Kuu Baxay oo Googooska ahaa. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay oo Googooska ah inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodobo aan isleenahay in laga hadla ayay mudan yihiin. Ramadaan kariimna, Ramadaankii bartamihiiba marhayaa, waa sii sugootinaynaa mar dhow. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay ee Googooska inta badan waxaa falanqeeya soona diyaariya, dabcan arrimahaas nala taataabta, Jabriil Qoobey. Jabriil Qoobey, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Kuu Baxay ee Googooska ah.
Duran, waa dhowah, aad baa umahadsanta.
Jabriil, Ramadaan kariim. Ramadaanka bartamihiibu marhayaa, insha Allah tacaala mar dhow waa sii sagootin doonaa. Ciid wanaagsan baa ka dhici doonta mar dhow haddii Ilaahay nafta nagu wada saamaxo, ummadda Soomaaliyeedna uu halkaa kusii daayo. Maxaa maanta noo haysaa?
Duran, Ramadaan kariim. Gabagabuu ku jiraa hadda, meel fiican buu marayaa. Waxaan dul istaagaynaa toddobaadkan ergeyga uu magacaabay Xasan Sheekh. Arrimahaasaan rabnaa inaan aad u falanqayno oo dhanka Sool, Villa Soomaaliya iyo Puntlandba.
Way, bal ergeygan maxaa kaaga baxay? Maxaa kasoo cusboonaaday ergeyga Cabdikariin Guuleed? Waa nin siyaasi, nin madaxweyne hore Galmudug, dabcan ergey baa hadda madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay. Bal maxaa kaaga baxay Cabdikariin?
Duran, Cabdikariin horta shaksiyan markaan asaga u dul istaagno iyo shaqadan hadda loo dhiibay, markaan ayada dul istaagno ka bilowno, horta Cabdikariin kuma habboonayn miisaanka intaa la eg, shaqa hawshan intaa la eg in gacanta loo geliyo, sababtoo ah dib markaan u raacno taariikhdiisii hogaamineed ee Galmudug, wasiiradii arrimaha gudaha iyo amniga fashil bay kulli ku dhammaadeen, wuuna ku ceeboobay, waana ku fashilmay. Marka nin hogaamintiisa iyo kartidiisa iyo khibraddiisu ay noocaas tahay, in arrin noocan oo kale ah oo xasaasiya oo miisaankaas leh in gacanta loo geliyo ma ahayn. Madaxweyne Xasan arrintaasi waa ku degdegay. Taasi waa mid, waa asaga iyo hogaamintiisa shakhsiyadeed. Midda labaad waa xilliga la magacaabay. Xilliga la magacaabay waa xilli xasaasiya, iyadoo dagaal ka socdo Laascaanood, xasuuq uu ka socdo Laascaanood, xaaladdu cakiran tahay, in loogu jawaabo ergey magacaabid waa waxaan caadi ahayn. Waxay muujinaysaa oo taasi ay bannaanka soo dhigaysaa madaxweyne Xasan inuusan dan ka lahayn colaadda Laascaanood, xasuuqa shacabka Laascaanood ku socda intaba. Waxay sidoo kale hoos u dhigaysaa xasuuqan ka dhacay Laascaanood iyo dhibka Laascaanood ka jira, waxayna baabi'inaysaa qadiyadda dadka reer Sool oo u muujinaysaa inaysan muhiim ahayn ee muhiimadda ay tahay Muuse Biixi. Dhanka kale, wuxuu muujinayaa magacaabistan in Muuse lala shaqaynayo oo laga saarayo godka siyaasadeed oo ku dhacay oo wax lala furdaaminayo. Mid saddexaadna way jirtaa oo ah Muuse waxaa culays badan ka haystaa dibadda, weliba beesha caalamka. Marka in la helo diblomaasiyad Muuse cadaadiskaas looga dejiyo oo lala fududeeyo xiriirkiisa asaga iyo beesha caalamka ah, telefoonadii tooska ugu dhacayay xoogaa la iskaga dadbo oo qayb badan laga xigsado, xogaha Xalana ka jira in bannaanka loo soo dhigo oo si hoose loogu gudbiyo, inuu helo wakiil gudaha Fiila Soomaaliyana uga shaqeeya, Xalanana xogta uga hela, asagana wax la toostoosiyo, siyaasadiisa dibaddoo fashilantay la hagaajiya. Marka dhinac walba markii laga fiiriyo, magacaabista Cabdikariin Guuleed waa faashil. Madaxweyne Xasan wuu ku fashilmay, wuxuuna u muuqday nin aan dan ka lahayn dhibaatada dadka reer Sool haysata iyo nin aan rabin midnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed ee dana gaar ah oo waxyaabahan hadda laga sharqaminayo iska qabiilaysiga aan macnaha lahayn ah iyo dana kaleba inay jiraan intaba.
Jabriilow, marka aan kala qaadno qodobkaas, markaan kala qaadno, mid waa Cabdikariin iyo siyaasaddiisa iyo qaabku yahay, iyo tan madaxweynaha magacaabo. Madaxweynaha saa xaqula ciduu doono inuu magacaabo, xilligu doonana uu magacaabo. Dhanka Cabdikariin waxaa la yidhaahdaa dad badan baa waxay qabaan aragti ah inuu yahay siyaasi dhegeysi leh, dulqaad leh, ummaddana dhegeysta. Waxaad xasuusan kartaa xataa soo wasiira, nin keliya wasiira Soomaaliyeed iscasilay buu ahaa. Intii qaraxyadii geesaha ka galeen oo ku wareeray buu yiri wasaaradda amniga ha laga qabsado dhagaheeda, wuu iskaga tegey. Dabcan qof noocaasoo kale ah xoogaa waxaa laleeyahay ninkaas waa nin dabcan dhanka dhegeysiga iyo dhanka dad aqoonnimada iyo aad ugu fiican baa laleeyahay. Xageed ka dhalishay?
Duran, markii waxaan ka dhaliilay ninka la yidhahdo Cabdikariin shakhsiyan, anugu si fiican uma aqaan, laakiin markaan xogtiisa raadiyey oo dadka yaqaana la soo shaqeeyey, aadka u yaqaana shakhsiyaddiisa aan waraystay, nin shakhsiyad xun ma ahan, waa nin degan oo qabow.
Laakiin waa kala gaar qofka shakhsiyaddiisa iyo shaqada loo dhiibayo. Hogaaminta siyaasiga ah ee Cabdikariin uu leeyahay oo lagu soo arkay waa mid ka hooseysa hawshan baaxadda weyn ee gacanta loo geliyey. Cabdikariin kuma filna in uu galo dhexdhexaadin dad raba inay goostaan iyo kuwa raba inaysan goosan iyo xaalad heerkaa gaarsiisan oo dastuuri iyo mustaqbal ummadeeda ku xiran. Ma gaarsiisna, aragtidiisuna ma gaarsiisna, aqoontiisuna ma gaarsiisna, kartidiisa iyo hogaamintiisuna ma gaarsiisna. Waxaa la oran karaa oo si dadbanba loo oran karaa Madaxweyne Xasan ninkan raggiisa horuu ka mid ahaa, haddana position uma hayn. Marka shaqo abuur oo asaga u sameeyey bay ahayd ee ma qiimeyn waxa uu u dhiibaya intay la egyihiin. Waa ka weyn tahay hawshan Cabdikariin Guuleed shakhsiyan iyo hogaamintiisa intaba. Wasaaradihii amniga iyo arrimaha gudahana waaba hadda kuwii fashiliye weeye. Inuu iscasilo waxaa kalifaysa maalintii waxbuu dhaqaajin waaye. Wasaaradda amniga madaxtooyadii markii la galay buu iska wareejiyo, yiri meesha waa ku ceeboobay, waa ka carar. Tii arrimaha gudaha saasay, Galmudug ayadoo qabyaabuu ka soo cararo, iska casilay.
Waay, madaxweynaha maxaad ku dhaliilaysaa? Madaxweynaha dabcan wadahadalkan Somaliland iyo muddu taagnaa, inkastoo hadda dagaal uu soo dhex galay, dagaalka Laascaanood oo aad u qaraar. Dabcan dowladdan dowladdii ka horreysay inay sii socotay wadahadalka waa ahayd, tii kasii horreysay asaga uu madaxweynuhu madaxweynaha ka ahaa meel buu soo gaarsiiyey wadahadalka waxbaa, Sheekh Shariif kadaalika, waxaana wax process soo socdaya. Marka haddii uu yiri wareedhe dadkan iska yaacay, bal ha ii dambeeyaane, hal qofon kala xisaabtamo bal halkaas oo ama iisoo dhegedhegeeya ama iisoo xuraama ama xaaladda ii qiimeeyo ergey ah aan magacooda, maxaa madaxweynaha ku dhaliilaysa?
Madaxweynaha waxaan ku dhaliilaynaa xilliga uu ergeyga magacaabay xilli loo baahnaa ma ahayn. Waxay ahayd inuu mudnaanta siiyo colaadda iyo xasuuqa ka socda Laascaanood oo uu jawaab ka bixiyo oo uu meel ku ogaado. Markaa ka bacdi wadahadallo iyo nabad iyo hawshaas uu usii gudbayo siyaasad. Laakiin ayadoo dhiig daadanayo inuu ergey ugu jawaabo waxay ahayd waxaan laga filayn Xasan Sheekh. Waxay kaloo muujisay taasi in uu yasayo qadiyadda reer SSC. Waxay kaloo muujisay inuu hoos u dhigayo qiyamkooda, aragtidooda iyo rabitaankooda oo uu rabo inuu baaba'sho. Waxay kaloo iyadana sii muujisay in Xasan Sheekh ay kala weyn tahay midnimada ummadda, iskuwadka dadka, horey in loo socdo, arrimo hoose oo aan macno lahayn ama danagaaro asaga ah ama siyaasiyiin kale oo uu ku xiran yahay sida Geelaha Jabuuti ama waxaan hadda laga sharqaminayo oo gaashaanbuurtaan macnaha lahaynoo meelaha laga sheegsheegayo. Marka madaxweynaha sawirkii guud iyo maqaamkii laga rabay ee Soomaaliyeed iyo madaxweyne qaran go'aankiisii, tillaabadiisii iyo hadafkiisii marna meesha kama muuqan. Runtii wuu ku ceeboobay arrintan, wuuna ku fashilmay, maradaana kaga dhacday. Sida hadda aan xogta ku hayana, iska dhaaf Soomaalidii iyo beesha caalamka xataa la yaabtay oo waxay dhaheen xilligan iyo ergey iyo wadaxaajood iyo siyaasad ma ahaynaa ka hadashid, waxa aan macquul ahayn bay u arkeen. Sababtaa dhiig baa daadanaya, dhiiggan aan joojino, ciidankan ninkan meesha aan ka saarno, beesha caalamka halkaasay taagneed. Markaa kabacdi wada hadal aan u gudubno. Laakiin maantay inaad tan sii daysid lagama filayn. Midda kale duraan ku darso, ergeygan yuu ergey u yahay? Si dadban waxaa loo oran karaa ergeygan waa ergeyga Villa Soomaaliya ee beel ka mida beelaha Hargeysa dega ama Waqooyi Galbeed. Ma ahan ergey la oran karo Somaliland, sababtaa Somaliland markii hadda xataa sida loo dhigayo loo raaco, hadda waxaa soo gelaya Godobiirsay baa ku jira oo reer Boorama ah, Ciisaa ku jira, waxaasoo dhan marka ma mateli karo. Waa un ergey ujeeddo guracan oo qaab daran oo dana hoosaa laga lahaa, aad buu u liitaa.
Jibriilow, ergeyga meeshii loo magacaabay oo ahayd Somaliland waa soo dhaweysay, weliba gacmo furan bay kusoo dhaweysay. SSC uqaasheedu waa soo dhaweeyeen, inkastoo lug u laaban tahay oo yidhaahdeen annaga nama qusayso, waana soo dhaweynayna. Inay soo dhaweeyaan iyo nama qusayso isku meel ma gasho. Marka Puntlandna way ka hadashay arrimaha. Markaa isku xoraantid, maxaa kaaga baxay?
Duran, horta Soomaali maamulka Muuse Biixi waa soo dhaweynayaa, sababta asagaa magacowday. Ninkuna waa wakiil u fadhiya Villa Soomaaliya iyo xuuraanka Xalane u qaabilsan. Muuse ugu shaqaynayaa maahane, ma ahan ergeygu ergey u shaqaynaya Villa Soomaaliya iyo dana ummad Soomaaliyeed ka shaqaynaya, laakiin waa ergey loo magacaabay badbaadinta Muuse. Taasi waa mid. Midda labaad, odayaasha reer Sool ee garaadada ah siyaasiyiin maahan, waa dhaqan. Kumayse qurux badnaynba inay ka hadlaan arrintan. Haddayse ka hadleen, wax badan bay ka afgobaadsadeen oo ay ahayd inay taabtaan. Markii laga soo tago ayaga, laba beri baa la sugayey in siyaasiyiinta reer Sool ka madaxa bannaan Puntland iyo Somaliland intaba ay ka hadlaan arrintan oo ay caddeeyaan mowqifkooda oo.
Oo ay taabtaan waxa dhabta oo jira, laakiin waa la waayey. Qawdhan, xildhibaan Qawdhan baa wuxuu ka hadlay Xamar, si jilicsan buu u hadlay runtii, oo xataa wuxuu ka hadlay arrintan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ereyadu ku hadlay oo foosha xumaa oo taageerayay Muuse Biixi oo ergeygan magacaabistiisii qayb ka ahaa. Ereyo marka aan ku habboonayn oo aan laga warrabin meeshiibuu ku hadlay, hadal tiro badan oo iska qubanaabuu sii daayey. Mana jirin siyaasi kale oo si miisaan u hadlay oo taabtay bointiga hadalka ah. Marka waana tan keentay inay Puntland marka iyadu u gudubto oo wixii ay reer Sool oran waayeen loo inay u tiraahdo keentay. Marka guddoomiye, ninka la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed magacaabistiisu waxay dhabarjab ku ahayd in dowladnimada Soomaaliya ay hore u socoto iyo qarannimadii la yegleelaya. Runtii wax kale ay muujisay, wixii suuqa laga sheegayay oo xantii suuqa taallay bay caddaysay.
Puntland maxay ka tiri arrintaas? Iyadu Puntland jawaab bay ka bixisay.
Puntland si fiican bay yeeshay. Maalinkii horena wasiirka warfaafinta ka hadlay, haddana waxay soo saartay lix qodob oo loo baahnaa oo xaqiijiyey ujeedka ergegan laga leeyahay, sababta loo magacaabay, danaha ka dambeeya, waxa qabta intaba. Marka Puntland waxay qaadatay doorkii uu qaadan lahaa siyaasiyiinta reer SSC ee Sool ay ahayd inay buuxiyaan bay Puntland qaadatay. Si fiican bayna runtii u muujisay, waana difaacday qadiyaddii dadkan Sool ay ku dagaalamayaan.
Waayahay, marka intaasoo la isku soo xooraamisid, ergeyga madaxweynuhu uu magacaabay Cabdikariin Guuleed oo siyaasi Soomaaliya, xagee wax geen karaa baad is leedahay? Maxaase ka hirgeli kara guud ahaan inta wadahadalkii Somaliland, arrintan dagaalkan Laascaanood hadda ka taagan? Marka waxaasoo dhan maxaa ka hirgeli karaa is leedahay?
Waxba kama hirgeli karaan. Hadda wuxuu abaabulayeen oo hadda laba beri Jabuuti buu joogay, haddana Addisa buu joogaa. Wuxuu ka shaqaynayaa in bishan bartankeeda shir la iskugu yimaado Jabuuti oo la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin waa iska caddahaye, shirkaasi waa sii fashilan yahay, waxban kama soo baxayaan. Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhahdaan meesha ma jiraan. Waxaa iskugu imaanaya rag isku kooxa oo isku dan siyaasadeed oo isfahansan, waa Xasan Sheekh, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Muuse Biixi iyo asaga. Marka magacan waa magac la isticmaalayo, la isku qarinaye. Waxa meesha looga tashanaya waa qorshihii badbaadinta Muuse iyo hadafkii kale oo la watay, waana shir faashila. Sababta waxaaba ku filanba iyadoo Jabuuti shirkaa loo fadhiyo in Laascaanoo dagaal ka socdo, intaasaaba waxay ku tahay faashil iyo dhabarjab. Marka Cabdikariin waxba ma soo kordhinayo.
Jibriilow, maadaama laankii aysan nala joogin oo isdifaaci karin, maadaama arrintaani muddo dheer soo taxnayd oo ilaa iyo wadahadalkan uu soo bilowday 2012-kii haddaana qaldanayn, ilaa iyo haddana la sugahayay in meel laisugu gaaro oo midnimadii si loo helo oo loo raadiyo oo wadahadal loo galo oo ayaguna goonisutaagka say leeyihiin si loo helo, waa kala laba howluhu, mid walba goonidiisu wataa. Marka arrintan Laascaanood baa hadda 3 bilood soo dhex gashay, weligeedna waa la tuhmayay waana la filahayay in wadahadalkaa inta bilowda meel u la gaarsiiyo oo ummaddan Soomaaliyeed oo kala qoqobanay ay maaragtay isfahmaan. Marka maxaa ku jaban haddii gacanna Laascaanood iyo wadahadal lagu wado, gacanna wadahadalka Somaliland lagu wado?
Duran, waxba kuma jabna markii sidaa hadda loo dhigo, laakiin xilligeedii ma ahayn. Waxay ahayd marka hore in mudnaanta la siiyo dhiigga Laascaanood ka daadanaya in wax laga qabto. Markii kaas la dhammeeyo in loo gudbo in la yidhaahdo xal in la helo. Xalku marka inuu ka bilowdo gudaha maamulkan Hargeysa iyo dadkan reer Sool in la kala guro oo meel la kala saaro. Markaa kabacdi loo gudbo Hargeysa iyo mowqifkeedan gooni goosadka ah sidii ay Xamar ugala xaali lahayd. Markaas ama ergey ha loo magacaabo ama qorshe kale ha la dejiyo. Laakiin ayadoo xaaladan taagan tahay in tan loo boodo waxay muujinaysaa in tan la yasayo, aan waxba loo arkin, muhiimna aysan ahayn, ee dhananka kale la badbaadinayo Muuse iyo siyaasaddiisa iyo qorshihii ahaa goonigosadka in la naaxinayo. Maanta Madaxweyne Xasan wuxuu haystay fursad weyn oo ah madaxweyne kale ma soo marin, sababtoo ah goonigosadkii dharbaaxo weyn baa ku dhacday oo siyaasiya, beesha caalamka ahayd waa ka soo jabtay, gudihiina way kala daadatay. Qayb ka mida dhulkii ay xoogga ku haysteenna bannaan buu ka maro, xabad buu kala hortago, waa diiday qadiyaddaas. Waa jilicsan tahay ragga hogaaminaya goonigosadka fikirka qaba inuu ka faa'iidaystay ahayd fursad siyaasadeed oo dhinac walba bahasha ka xajiyo. Laakiin waxaa moodaa isagii baaba dhisayaba goonigosadkii, xoogaagii gaaray buu rabaa inuu kabkabo oo uu soo istaajiyo oo uu qof ka dhiga mar kale iyadoo meyd noqotay.
Waaye, guud ahaan markaa isku soo wada duubduubtid Inta qodobada hadda aad noo falanqaysay oo macnaha maadaama aad galaangal badan tahay, Guuleed, maxaa tiri? Wuxuu joogaa Addis Ababa iyo Jabuuti. Arrintaasi see galaangalkaas see ku ogaad?
Duran wuxuu joogaa ninka la yidhahdo Cabdikariin, Jabuuti buu 2 beri joogay, haddana Addis buu joogaa. Bishan bartankeedana waxaa la qorsheynayaa in shir la iskugu yimaado Jabuuti, la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland. Waa xog sugan weye xogahaas, waan barnaamijkeena Maxaa Kuu Baxay aan helnay.
Way, aad baa umahadsan tahay. Maxaa kusoo gagabeynaysaa barnaamijka Maxaa Kuu Baxay?
Ramadaan kariim mar kale. Waa bishii barakaysnayd, meel fiican bay noo maraysaa. Muslimiinta o dhan waa salaamaynaa, waa wadaynaa barnaamijkeena iyo goosgooskeenna si toddobaadla.
Aad baa umahadsantahay, Jibriil Qoobey. Inaad galaagal badan tahana waan ogahay, gacmo gacmaynaysid meelo badan oo maaragtay dadku inta badan aysan ogaan karin. Waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijka gogoska iyo Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka mid laba intaan kulmi doono, aniga iyo Jibriil Qoobey waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad.